Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay qiimaha ay bulshada u leedahay wadajirka iyo iskaashigu, waxaana ugu baaqay bulshada inay iskaashadaan, qabyaaladana ay ka fogaadaan, waxaana uu yidhi:
Diinteenna macaan ee wanaagsan ee toosani iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkeenna kariimka ee calayhi salaatu wasalaam waxay inoo jideeyeen duruq iyo waddooyin cisiga iyo sharafta aynu ku xaqiijinno. Cisiga iyo karaamada Ilaahay inooga markhaati furay ee dadka ahlul iimaanka iyo muuminiinta uga markhaati kacay, asbaab ay ku xaqiijiyaan baa Ilaahay u sameeyey. Asbaabtaa waxaa ka mida, walaalayaal, alulfatu waalijtimaacu waalmaxabba, isku duubnida iyo dadka walaalaha ee muslimiinta inay midoobaan oo mid qura ahaadaan, sidoo kale inay isjeclaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafhuumkaas iyo dadka muslimiintii inay iska ilaaliyaan khilaafka iyo waxa kala fogeynaya dhexdooda waa asbaabta ay ku helayaan guusha, waana asbaabta ay ku helayaan cisiga iyo karaamada. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi jalla wacalaa: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wataqatacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun faman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'min falaa kufraana lisacyihi wa inna lahu kaatibuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ummaddani iyo diintani waa diintiinni, waana diin qura, waa ummad keliya, islaamku waa diin waaxid, aniguna rabbigiin baan ahay ee caabuda buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, waxa uu ina faray waxyaalaha isu keen dhoweynaya ee dadka muslimiintaa soo ururinaya, dhexdoodana kalgacal iyo jacayl dhigaya, inuu qof kastoo muslimii la yimaado. Wax kastoo dadka muslimiintaa kala fogeynaya oo ummadda kala kaxaynayana qofka muslimkii inuu ka dheeraado. Waxyaalaha ummadda kala kaxaynaya ee walaaltinimadooda iyo jacaylka isjecel yihiin iyo isku duubnidooda iyo isku naxariisadkooda iyo isku dhibrintooda iyo isgacanqabashadooda iyo wax wada qabsadkooda dhaawacaya waa mid laynoo diiday sharciyan. Qofkii la yimaadaana waa mid waxa weeye lumay oo hallaabay, kaa'inan man kaan, cid allaale cidduu doono qofkaasi ha ahaadee.